Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Bishaa Ramadaan Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Intaa kadib, ma yihi shakhsi jecel miidiyaha, waxaan se jecla inaan ummadayda wax u qabto. Sababta aan maanta shirkan u qabanayaana waxa weeye shaqada aan ummadda gacanta ugu hayno aynu kitaabka ugu marnay inaanan la gabanin ee aan bayaamiyo. Waxaanan doonayaa inaan dhowr qodob ku bilaabo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo marka koowaad dowlad wanaagga waxa uu yahay. Marka dowlad wanaag laga hadlayo, dhowr qodob ayaa muhiima. Waxaanse ka xusaynaa, waan ugu horreysiinayaa, number 1, tala wanaag iyo ka qaybgalka dadweynaha shirarkay leeyihiin ama xaalad kasta in lala socodsiiyo oo markaa taagan. Sarreynta sharciga ayaa iyaduna qodobka labaada. Howlkarnimo iyo jawaabidda baahiyaha dadweynaha inay ka jawaabaan cidda markaa xukunka haysa ayaa muhiima. 4, isla xisaabtan daah furan oo cad. Intaasaan kusoo koobaya qodobada. Haddii aanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu horkacayo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, waxa aanu qabnaa in aanu buuxnay dhammaan intoodii badnayd astaamaha dowlad wanaagga ee aan kor ku soo xusay qaarkood. Wixii aanaan buuxinna waxaanu ugu jirnaa dadaal iyo sidii aanu u gaadhi lahayn inaanu buuxinno shuruudaha. Dadweynaha ayaanu nahay kuwo u adeegaya mar kasta. Waxaanu xafidnay cashuurtii dadweynaha, waxaanu jarnay qarashaad kasta oo ahaa mid aan loo baahnayn, waxaanu koobnay baahiyihii, dhanka kalena waxaanu kordhinay adeegii bulshada. Waxaanu shaqaynaa 15 saacadood iyo 12 saacadood inta u dhaxaysa ayaanu shaqaynaa, waana ta keentay inay muuqato shaqada dowladda hoose. Guddida fulintu intaa in ka badan ayay shaqeeyaan. Walaalayaal, arrintu marka ay sidaa tahay, maahmaah Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa, wixii aad qarsataaba way ku qarsadaan. Wax badan baan aamusnayn, mas-uuliyaddaana la faraysa aamuska. Wax badanna maanta miidiyaha kama sheegiyo, laakiin goobta ay ku habboon tahay ayaan sheegaya. Waxaanaan ilaalinaya qarannimada iyo dowladnimada. Waxa faraha lala soo galay shaqadaanu annagu lahayn ee ay dowladda hoose lahayd. Waxaa kow ka ah wasaaradaha qaar inay la soo galaan, oo ay u horreyso wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud waxay soo saartay qoraallo aan ah kuwa aan hadda gacanta ku hayo oo kala duwan intii aanu joognay golaha deegaanka. Intuba waxay ahayd inay nagu haystaan shaqadayada. Si aan khilaaf u dhicin, waxaan u yeedhnay howlaha guud, waanu wada fadhiisanay, waxba ma kala yihiin baanu ku nidhi, aanu isla eegno, xeerku waxbuu idin siinayaa, shaqadiinu waa noocaasay noqonaysaa, ku ekaada, annaguna shaqadayadu waa taas, iyaynaan cidla isla marin. Halkaas sidaa marka ay tahay, howlaha guud waa ku joogi waaye. Shir labaad baanu la galnay, waa ku joogi waaye. Qoraallada iyo waraaquhu way iska socdaan. Runtii suuqa Waaheen ee gubtay waa masiibo. Masiibadana dadku waa inay ku walaaloobaan, isu keenaan. Waxaa la doonayaa in fidmo laga dhex abuuro suuqaa siduu u ekaanayo iyo gacan ku hayntiisa waxaa iska leh dowladda hoose ee Hargeysa. 30 sannadood may dhicin waraaq ka timaada howlaha guud oo dowlad hoose tagta, mana jirto meelay ku taal sharciga. Runtii howlaha guud anigu garanba maayo Goortay sheegtay ee sharcigu u baneeyey abbaab inay dhinac u jeediso oy tidhaahdo abbaabkaa dhinacaasaa loo jihaynaya. Xataa waxaa ku jira waraaquu soo qoray jananka laftiisiyuu isagu ku fasaxayo. Goor dowladda hoose xukunkii lagala wareegay anigu garan maayo. Suuqa nashqadayntiisa iyo siduu u ekaan doono mustaqbalka iyo gacan ku hayntiisa dowladda hoosaa lahaanaysa. Howlaha guud waxay magacaabeen 15 injineer ah oo yidhi suuqaanu nashqadaynaynaa, dowladda hoose hal baa kaga jira. Waana ta damiirkaygu ii diiday inaan aqbalo shaqadaydii in laygu dulqaato, inaan aqbalo ma ogoli, inaan shaqa qof kale ugu tagana ma ogoli. 15-kaa halka ninku nagaga jiro dee iyagaa meelay geenayaan garanaya, suuqan keeni maayaan. Halkaa xubin ayay ka soo qaateen dowladda hoose. Suuqa ugu badnaan 16, 16% ayay dowladda hoose leedahay, inta kale shicib baa leh. Annagu waxaan ku caawin karnaa waa nashqad, iyagaa u madax bannaan. Laakiin moolka iyo siduu u ekaanaya macalkaa shicibku taladeedu annagay naga go'aysaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Waan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxay nagaga filan baari garaafkaa ka soo baxay, baari garaafkaa ku yaalla warqadda ee warqaddaa ka soo baxday xafiiskiisa ee uu leeyahay madaxweynaha qaranku, isagoo soo sharaxay waxyaaba wasaaradaha qaar wuxuu u igmaday. Halkaa waxaa ku jirta inuu leeyahay madaxweynuhu nashqadaha iyo qorshaynta iyo suuqyada waxa leh oo loo daba fadhiisanaya dowladaha hoose. Howlaha guudna waxay yeelanaysaa inay nagu ilaaliso, waa shaqadoodii kumana haysano. Waayo dowladda hoose meel waddadu tahay 12 mitir hadday 9 ka dhisayso, ciddana qabanaysa waa dowladda hoose. Hadday wixiiba faraha la soo gasho hawlihii guud, yaa qabanaya? Qaabka sharcigu sidaa wuxuu u dhigaya ee loo kala xadeeyay waa in la is ilaaliya. Waddaday nagu ilaalinayaan, dhisku siduu noqonaya nagu ilaalinayaan, haddii fire exitka dabka halka laga baxayo, waxaasoo dhan dee shaqadoodii weeye. Ha ku biyo cabbaan howlaha guud, halkaa shaqa kuma leh. Runtii ummadda in la kala fogeeye maaha adeer. Sidan dowlad ku noqon mayno oo sidan qaran ku noqon mayno in ummadda la kala fogeeyo oo qulun iyo qabyaalo la dhex geliyo. Kitaab baan gacanta saaray, qarankaan u saaray, shicibkaygaan u saaray, uma kala eexan karo, cidna soo abaabuli karo. Dadka waaweyn ee isla curyaamiya dowladda hoose ma curyaaminayso, taa ku seexda. Wasaaradahan waxaan leeyahay qaarkood ku howlan oo ku mashquulsan howlaha guud, shaqadiina oo ah ku mashquulsan dowladda hoose, waxaan leeyahay shaqadiinni baa dayacan, shaqadiina dayacan hagaajiya. Madaxweynaha waxa uu idiin igmaday markaa ka soo baxdaan ayaa karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaaliseen. Annaga shaqadaan ummadda u hayno inaanu adduunkana sharaf ku noolaanno, aakhirana jannada ugu dhowaano, ayaanu ummaddayada har iyo habeenba uga shaqeynaya. Waxaan ku soo gebagabeynaya, waxaa la hurayn horaa loo yeela. Howlaha guud dib ha u fadhiistaan, dib ha u istaagaan, shaqadoodana ha ku koobnaadaan. Suuqaana ma iman karaan waxaan ka ahayn shaqadooda. Intay u iman karaan waa shaqadooda. Waxaan ku daraya maayar Cabdikariin Axmed Mooge, anigu isagaan dhisay oon codkana siiyey, laakiin maanta ma hayo. In lay bedelaan u malaynayaayo Cabdullaahi Abukor laygu bedelay. Taana dadweynaha ka codsanaya maayarkayga ee anigu isagaan doortay. Goorta ninkan kale ee wasiirkan uu noqday maayarkii magaalada, intaa laysoo sheego, taasina waa baafin gaara. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummaddiisa soo dhaweeyo. Ilahay waa kaa raxmaadkiisii inoo shubeen in quluubta dadka Ilaahay isu soo dhaweeyo. War meeshaa gubatay ee aragteen siday tahay ee dadkaasi dhibaataysan yihiin, yaan wax laga dayn. Qofka halkaa wax ka daya si dadban iyo si toosaba, waxaan qabaa inuu dab liqay.
Waxaan kusoo gebagabeynaya saxaafadda xidhan waan ka xumahay, waa dadkii caalamkeena gaadhsiiyey ee hantidaa maanta la ururinayo hormuudka ka ahaa. Iyagana waxaan leeyahay dee qofka qaladna waa lagu xidhaa, saxna waa lagu xidhi karaa. Waxaan idiin sheegaya inaanu ka xumahay waxaa idin soo gaadhay. Si gaara ugu mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo runtii isagu intii aanu joognay iyo masiibadaa dhacdabana garab taagan, jecelna inay dadku isku duumaan. Wasiir Maxamed Kaahin waan xusayaa, waayo haddaad qofka intiisa sheegin dhammaantu dhintay inaad sheegto maaha. Wasiirkaasina waana garab taagan yahay, si hagar la'aanana wuu noola shaqaynaya. Waxaan xasuusinayaa inaan golaha deegaanku iscasilayn, maayarkuna iscasilayn iyo maayar ku-xigeenku insha Allah muddadoodu inta soconayso ay shaqayn doonaan. Haddaanu Hargeysa wax ka qaban kari weynana iska tegi mayno, annagaa istooganayna, midmid isu tooganayna. Waxaa naga ballana suuqa inaanu ka dhigno suuq la mid ah suuqyada caalamka, oo ay dadku yidhahdaan suuqani ma wuxuu ku yaallaa Afrika ama Somaliland, uu noqdana suuqa ugu quruxda badan ee ku yaalla Afrika. Taasaan rajeynaya. Aan gacmaha isqabsanno, qaranna ku noqon mayno qabyaalad. Taasaynu ku kala tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.